Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo ka fuliyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay war ka soo baxay NISA. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsaday guri la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo markaasi sida ay NISA sheegtay muddooyinkii u dambeeyay ka waday deegaanada gobolka Hiiraan qorsheynta iyo abaabul la xiriira dagaallo. Wararka ka soo baxay hay'adda ayaa sheegtay in howlgalka lagu gaarsiiyey kooxdan Al-Shabaab khasaare xooggan, iyada oo bartilmaameedku ahaa xubno muhiim ah oo markaasi hoggaanka iyo sidoo kale isku dubridka howlgallada kooxda u qaabilsanaa ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa howlgallo sirdoon oo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada bartamaha iyo koonfurta dalkan. Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa bilihii u dambeeyay dhowr jeer sheegtay in howlgallo noocan ah lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsan iyo xarumo ay markaasi Al-Shabaab ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada dalka.